بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. موانع صرف الاسم تسعة يجمعها وزن المركب. موانع صرف الاسم، ismiga sarfintiisa waxyaabaha manciyaa, tiscatun sagaal weeye. Yajmacuhaa sagaalka waxaa kulmini wasnulmurakabi cujmatun tacriifuhaa cadlun wawasfuljamci zid ta'niihan. Wasnu waa wasnu ficligii, almurakabna waa tarkiibkii masjiga ahaa, cujmatunna cajaminimadii, tacriifuhaa calamnimadii, cadlun cadligii, wawasfun wasfigiidii, aljamcu siiqatu muntaha aljumuuc, zid ta'niihan ta'niid ku ziyaadi, ka Axmed iyo wa Axmar iyo wa Baclabaka iyo wa Ibraahiima iyo wa Cumara iyo wa Ukhara iyo wa Uxaada iyo wa Mawxad ila alarbacati iyo wa Masaajida iyo wa Danaaniire iyo wa Salmaana iyo wa Sakraana iyo wa Faatimata iyo wa Talxata iyo wa Zaynaba iyo wa Salma iyo wa Saxraa. Faalifu ta'niisi waljamc, alifu ta'niis iyo waljamcu jamc alladii jamci laa nadiira wax lamid ah lahu usan asaga u sugnayn fi laxaadi axaadda dhexdeeda usan ugu sugnayn. Kullun mid la arko oo minhumaa labadaa ka mid ah yasta'hiru wuxuu la gooni noqoni bilmanci, diiddada ayuu la gooni noqoni. Walbawaaqi inta kalena laabudda maara la maarmaa min mujaamacati kullin mid kulli cillatin cillo kasta la kulankeeda oo minhunna cillooyinkaa ka mid ah lisifati aw ilcalamiyati ay la kulantaa laga maarmi maayo. Watatacayanu alcalamiyatu calamiyadii waxay ku caynoobi maca atarkiibi walta'niisi waalcujmati. Wa shartu alcujmati calamiyatun fi lcujmati wa ziyaadatun cala alaaati wasifati wa shartu sifati asaalatuhaa wa cadamu qabuulihaa ataa. Facuryaanun wa armalun wa safwaanun wa arnabun oo bimacnaa qaasin wadaliilin ah munsarifatun. Walaa yajuusu ma bannaana fii naxwi Hindin, wayajuusu waxaa bannaan fii naxwi Hindin wajhaani bikhilaafi Zaynab wa Safarjal wa Balkhasi khilaafsan. Wa ka Cumara ayuu la mid yahay cinda Tamiimin ayuu kula mid yahay baabu Xadaami in lam yukhtam haddaan lagu dhammaystirin biraa'in ka safaari weeyaane. Wa amsu ayaa la mid ah limucayanin xaaluu u sugnaaday in kaana waa haddii uu yahay marfuucan. Wa bacduhum qaarkoodana lam yashtarid fiihimaa u shardin maayo. Wa saxaru ayaa la mid ah cinda aljamiic in kaana waa haddii uu yahay darfan mucayanan. Halkani wuxuu ka hadlayaa baabu maa laa yansarif. Ismiga horta kelimadu waa saddex: ismi iyo ficli iyo xaraf, sidaan soo barannay. Xarafku binuu asal uu leeyahay kamana baxo. Xaraf oo dhan waa wada mebni biijmaaci nuxaat ow qariibun bilijmaac. Nin Fara la yidhaahdaa wuxuu leeyahay jaara majruur markuu naa'ibulfaacil noqdo jaarka naa'ibulfaacil ah oo maxal leh, halkaasuu sheegaa, laakiin warkiisa ka bax. Xarafoo idil waa wada mebni, kama baxo. Waayahay, ismiga wuxuu asal u leeyahay mucrabnimo, ficligana wuxuu asal u leeyahay mabninimo. Ficliga mabninimo kama baxo, mucrab ma noqdo ilaa ismi inuu shabbaho mooye. Waa ficliga mudaarice, ismi inuu shabbaho ayuu mucrab ku noqdaa. Si guud ismigu u shabbahaa, si khaas ahaana ismiga faacil uu shabbahaa. Waayahay, ficli mucrabnimuu asal u leeyahay, mabni ma noqdo. Weliba wuxuu asal u leeyahay mucrab munsarif ah, mucrab inuu yahay munsarifna yahay. Haddaba ficli ismiga mabni ma noqdo xaraf inuu shabbaho mooye. Ma la yansarif ma noqdo ilaa ficli inuu shabbaho mooye. Oo ismiga maa la yansarif wuxuu ku noqdaa uu keliya markuu ficli shabbaho. Oo ficliga laba arrimood oo aan laga ilaaliyo ayaa maa la yansarifka la ilaalinaya: kasra in lagu jaro iyo tanwiin, labadaasaa laga ilaalinaya. Ficli buuna shabbahay. Haddaba ismiga ficli marka uu shabbahayo cilaa jirta farciyaa weliba isla markaana shabaha keentay. Ficliga laba ciluu leeyahay sidiisaba oo farci ah aan asal lahayn. Labadaa cilla mid macnahay u noqoni, midna lafdigay u noqoni. Labada cillo labadaba ismiguu u baahan yahay. Labada cillo waxa weeye faacil wuu u baahan yahay, masdar laga keenana wuu u baahan yahay. Ficliga masdarka keenidda lafdigiisaa u baahan, waa cillo lafdiga u noqoni. Faacilkana waa cillo macnaha u noqoni, macnihiis wax sameeyaa loo baahan yahay oo faacil u noqdo. Sidaas si la mid ah ismigii laba cillo oo farciyataan ah oo midna lafdiga u noqoni midna macnaha u noqoni haddii laga helo ficli buu shabbahan lena maa laa yansarif buu noqonayaa. Cillooyinkaana waa sagaal cillo. Sagaalka cillo waa laba qayb. Marka hore qayb cillada keligeed ay ku filan tahay oo cillo labaad in loo keeno ayaan u baahnayn.
Waa alifu ta'niis mamduuda iyo maqsuura midkay doontaa ha noqoto, iyo siiqatu muntaha aljumuuc. Labadaas mid walba iyadaa ku filan sarfiga mancintii, cillo kale in loo keena uma baahna. Labadii cillo maqaamkooday taagan yihiin. Cilalka kalena waxaa laazim ah cillo kasta oo sarfiga mancini waa inay calamnimo la joogtaa ama sifanimo waa inay la joogtaa. Cillada iyo calam waa inay isla joogaan, ama cillo iyo sifo waa inay isla joogaan. Waa yahay, calamka waxaa la manciyaa lix cillo, sifadana waxaa la manciyaa saddex cillo. Waa arrintii dee mutamimka uu si fiican u tawdiixinayay. Cilalkaas sarfiga mancinayo qaarna shuruud bay leeyihiin, qaarna waa bilaa shuruud. Qaarkii shuruuda lahaa ayuu ishaarayo. Waxyaabaha calamka la manciyo waxaa ka mid ah, horta calamka laftiisa, calamka ayaa waxaa la shardinayaa laba cillo. Calamkani saddex xaraf waa inuu ka badan yahay. Kow, maya, kaas waa maxuu calamkii cajamiga, cajmiga khaldamay, calamka ma aha. Calamka iyo ta'niis sarfiga markay isla manciyaan, ta'niiska calamka la mancinayana waa ta'niisun bitaa'i ama ta'niisun bilmacnaa. Ta'niisun bilalif keligiisaa ku filan sarfiga mancintii. Ta'niisun bitaa'i calam hadduu la mancinayo waxaa loo shardin maayo. Ta'niisun bilmacnaa afar shardi oo isdaba taalla loo shardinay, saddexuu qoray musanifka, waa kuwii aan sheegi jirnay, asana wuu soo wadaabe. Afartaa shardi waxaa weeye: saddex xaraf waa inuu ka badan yahay, hadduu ka badnaani waayo. Dhexda waa inuu ka xarakaysan yahay, hadduu ka xarakaysnaan waayo. Ismi cajami laga soo raray carab loo soo raray waa inuu noqdaa, hadduu noqon waayo. Ismi mudakar uu lahaa ee mu'anas loo soo raray waa inuu noqdaa. Afartaa shardi haddii laga waayo, munsarif iyo maa laa yansarif labadaba waa bannaan yihiin. Waxaa kaloo shardi leh calamka markuu cajaminimo sarfiga la mancinayo, calam iyo cajaminimo waxaa shardi ah laba shardi. Cajamigaas, ismigan cajamiga, waagii cajamiga uu isticmaali jiray intaan la soo rarin, calam waa inuu ahaa, saddex xarafna waa inuu ka badan yahay. Sifadu sifa asliga waa inay tahay, isla markaana ta waa inaan lagu ta'niisinin. Shuruud noocaasu rabaa inuu tiriyo, wax sii adagna ma aha, waa badan yahay cashirka waxoogaa dabadaan ka maraynaa, laakiin aad buu u fudud yahay. Maa laa yansarif, baabu maa laa yansarif wuxuu ka mid yahay abwaabta naxwada, baa abwaabta ugu fudud, khilaafka uguna khilaaf yar. Mawaanicu sarfi lismi, ismiga sarfintii waxyaabaha manciyaa, tiscatun, sagaal weeye. Yajmacuhaa waxaa kulmini wasnun, wasnu ficligii weeye, almurakab, tarkiibkii masjiga ahaa weeye, cujmatun, cajaminimadii, tacriifuhaa macrifa oo calam ah, cadlun, cadligii, wawasfun, sifadii, aljamcu, jamacii, zid, ziyaadatu alif wanuun, ta'niian, mu'anasnimadii. Marka intiibuu rabaa inuu miiaaliyo. Ka Axmed waa wasnu Axmed iyo axmar wasnu ficligii weeye, oo Axmedna wasnu ficliga calam ayaa sarfiga wada mancinaya, axmarna wasnu ficli iyo sifa mancinaya. Wa baclabaka waa tarkiibkii masjiga ahaa, wa Ibraahiima waa calamnimo iyo cajaminimo, wa Cumara waa calamnimo iyo cadli, wa ukhara waa sife iyo cadli, wa uxaada wa mawxad ilaa arbacati laga gaaro waa sife iyo cadli asna, wa masaajida wa danaaniira siiqatu muntaha aljumuuc, wa salmaana wa sakra, wa salmaana calam iyo ziyaadatu alif wanuun, wa sakraana sife iyo ziyaadatu alif wanuun, wa faatimata ta'niisun bitaa'i iyo calamnimo, wa talxata ta'niisun bitaa'i calamnimo, wa zaynaba wa salma. Zaynaba waa calam iyo ta'niis macnawi ah, salma iyo saxra ana alifu ta'niis. Fa alifu ta'niisi, alifu ta'niiska iyo waljamcu jamaca alladii jamci laa nadiira wax la mid ee lahu jamca uusan u sugnayn fil axaadi mufradiyada uusan ugu sugnayn, kullun kula arko oo minhumaa labadaa ka mid ah yasta'hiru wuxuu la gooni noqoni bilmanci, reebidda sarfiga uu reebayo. Walbawaaqi inta kalena laabudda maana la maarmaa ma jiro min mujaamacati kulli cillatin, cillo kasta inay la joogto oo minhunna cillooyinkaa ka mid ah, lisifati iyo aw ilcalamiyati, sifa ama calamiya. Watatacayanu alcalamiyatu, calamiyadu waxay caynoobi maca tarkiibi, tarkiibkii masiga ahaa, iyo wata'niisi, ta'niisu bitaa ama ta'niisu bilmacnaa, iyo walcujmati, cajaminimo. Shardu lcujmati haddaba cajaminimada shardigeeda calamiyatun, calamnimo weeye. Filcujmati cajamiga waa inuu caalam ku ahaa filcajamiyati, iyo waziyaadatun, ziyaada cala alaaati, saddex xaraf waa inuu ka badan yahay. Wasifati, wa shardu sifati, sifada shardigeeda asaalatuhaa, sifada asalnimadeeda weeye.
Iyo wacadamu qabuulihaa, waa inayan aqbalaynin ataa, ataa waa inayan aqbalaynin. Yacni sifadu waa inay sifo asal tahay oo sifo meel laga keena waa inayan ahayn. Kow, marka la ta'niisinayana bitaa'i waa inaan lagu ta'niisinin. Labaa isla soo gelayaaye ta'niisba ma leh, ama ta'niis wuu leeyahaye, taa waxaan ahaynaa lagu ta'niisiyaa. Wakaa marka wuxuu rabaa shardigaasi ixtiraaskiisii inuu miiaaliyo. Fa curyaanun wa armalun. Curyaan sifa iyo waxaa ku sugan ziyaadatu alifunuun. Armalla waxaa ku sugan sife iyo wasnulficli, maca dalika waa munsarif, sababtoo ah ta baa lagu ta'niisiyaa labadaba. Curyaanun kii qaawanaa, curyaanatun gabadhii qaawanayd wey, ta baa lagu ta'niisiyaa. Armalun kii faqiirka ahaa, armalatun tii faqiirka ahayd, idana taa lagu ta'niisiyaa. Wa safwaanu wa arnabu, labadaasina sifa iyo wasnulficli buu qabaa. Safwaanun, arnabun, maca dalika waa munsarif. Sababta waxa weeye sifanimada caarid ah. Safwaan dhagaxa adagaa la dhihi jiray, laakiin in ruux lagu sifeeyo la yidhahdo haadaa safwaanun, safwaanulqalbi, qalbigiisa adag la yidhaahdo, de waa sifo gadaal ka timid. Ee safwaan magac wuxuu ahaa, ismuljinsi buu ahaa markii hore. Dhagaxa adag baa safwaan la dhihi jiray. Marka sifanimadan gadaalay ka timid. Arnab bakaylaha waaye. Ninbaa waxaad ku tiri haadaa arnabun daliil aad ku waddaa, wuu dullaysan yahay. Dee sifo gadaal ka timid weeye. Arnab ismuljinsi buu ahaaye, saxiix. Waalqiyanna caarida alwasfiya buu yidhaha Ibnu Maalik, ka arbacin wa caarida alismiya waa yahay. Wa safwaanun wa arnabun oo bimacnaa qaasin, safwaankii weeye, wa daliilin arnabkii weeye, munsarifatun, asbaadaa munsarif weeye. Wayajuusu waxaa bannaan fii naxwi hindin. Wuxuu u jeedaa ismigii ta'niiun bilmacnaa ahaa afar shardiyaa la shardinaya. Afarta shardi hal mar looma wada shardinayo, waa afar shardi oo isdaba taallo. Saddex xaraf waa inuu ka bataa, hadduu ka badan waayo. Dhaxda waa inuu ka xarakaysan yahay, hadduu ka xarakaysnaan waayo. Ismi cajami uu lahaan jiray carab ay isticmaashay waa inuu yahay. Saddexdaa shardi musanifkaa qoraya. Wuxuu ka tegey haddii intaa midna laga waayo, ismi nin lahaa Zayd oo kale oo islaan loo bixiyey, islaan Zayd u bixisay. Afartaa shardi haddii laga waayo, sida hindun iyo dacdun oo kale weeyaane, munsarif iyo maalaayansarif labadu waa ku bannaan. Intaasuu rabaa inuu yidhaahdo. Wayajuusu waxaa bannaan fii naxwi hindin wajhaani, laba wej ayaa ku bannaan, bikhilaafi zaynaba oo saddex xarafay ka badan tahay, wa saqara waa saddex xaraf oo dhexda ka xarakaysan, wa balkha waa ismi cajami uu lahaan jiray oo carab loo soo raray. Zayd uu ka tagay marka. Wa ka cumara cinda tamiimin, yacni asmaa waxaa jira kitaabka bilowgiisa aan ku soo marnay, xadaami iyo qadaami iyo qoladii muxuu ahaa iyo amsi iyo qoladii buu rabaa inuu halka ku sheego. Niman la yidhaahdo tamiimiyiin maalaayansarif ay ka dhigayaan buu leeyahay. Ayaga laftooda iskhilaafsanaayo. Facaali calamka haddii uu yahay mu'anasna yahay, qolaa mutlaqan maalaayansarif uga dhigayay, qolana ra' hadday u dambaysa kasray ku binaynayeen, haddayan u dambayninna maalaayansarif ay ka dhigeen. Laakiin niman xijaaziyiin la yidhaahdo kulli mabni bay ka dhigeen. Wabni cala alkasri, wabni cala alkasri facaali calaman mu'anathan, facaali oo mu'anatha kasra ku binayca, waa xijaaziyiin warkooda. Wahuwa nadiiru jushama cinda tamiimin, reer Tamiim Jusham oo kale, Cumar oo kale ay ka dhigayaan. Sidaas u jeeda tii buu rabaa inuu sheego. Waanan soo marnoo dee wax isku daalinna ma aha. Wa ka cumara waxaa la mid cinda tamiimin, waxaa kula mid eh baabu xadaami in lam yukhtamu haddaan lagu khatimin biraa'in ra haddaan lagu khatimin ka safaari weeyaane. Wa amsu ayaa la mid eh, iyada lafteeda tamiimiyiina watay oo limucayanin maalin gaar ahaaneed u sugan, in kaana marfuucan, waa markuu marfuuc yahay. Wa bacduhum qaarkoodana lam yashtarid shardin maayo, bacduhum tamiimiyiin qaarkooda lam yashtarid u shardin maayo fiihimaa xadaami iyo amsi uma shardinayaano, mar walba wamaa la yansarifay leeyihiin. Wasaxaru ayaa la mida cinda aljamiici in kaana haddii uu yahay darfan mucayanan, darf maalin gaar ahaaneed saxaradeeda haddii loo wado maa laa yansarif weeye, carabna waa isku waafaqsan tahay. Alaslu sida asalka ah fi lismi almucrabi, ismigii mucrabkaa bilxarakaati lagu icraabayay, asarfu sarfi weeye. Wainamaa yakhruju wuu bixi can dalika alasli, asalka ayuu ka bixi, idaa wujida haddii la helo fiihi dhexdiisa cilataani farciyataani, laba cillo oo gadaal ka yimid oo farac oo min cilalin cilooyin ka mida tiscin sagaala oo waaxidatun ayaa ku sugan oo minhaa cilooyinkaa ka mid ahoo taquumu istaagi maqaamahumaa labada cillo meeshooda. Waqad jamaca alcilala cilooyinkii waxaa jamciyey atisca ee sagaalkaha fii beytin waaxidin waxaa ku jamciyey man qaala qofka yidhi ijmac wazin, waa beydkan soo marnay. Ijmac wazin caadilan anith bimacrifati rakib wazid cujbata falwasfu qad kamula. Ijmac jamcii wey, wazin wasnulficligii, caadilan cadligii, anith mu'anasnimadii, bimacrifatin calamkii, rakib tarkiibkii masiga ah, wazid ziyaadatu alif wanuun, Cujmatan cajaminimadii, falwasfu sifadii qad kamula wuu dhammaaday. Wa haada albeytu beytkan dambe axsanu mid ka wanaag badan weeye min albeyti beyt ayuu ka wanaag badan yahay alladii beytkii ahbattuhu aan ku sugay fi lmuqadamati, muqadama beytka kalaa ka fiican uu leeyahay waka. Wa huwa beytkan dambe libni Nuxaas, Ibnu Nuxaasa iska leh. Waqad mahaltuhaa waan miaaliyey fi lmuqadamati, matnigii ayaan ku miaaliyey cala tartiibi, tartiibtii baanaan u miaaliyey, sharxii baa dhiman. Wahaa ana anigu ashraxuhaa waa sharxayaa calaa daalika tartiibi, tartiibkaasaan u sharxi siduu u kala hormariyey. Fa aquulu waxaan leeyahay: alcilatu aluulaa, cillada hore, wasnu lficli weeye wa xaqiiqatuhu. Wasnu lficli, ficliga miisaankiisi waaye, lafdiga macnihiisa. Oo waxaa jira ismiga iyo ficliga mid walba miisaan buu leeyahay. Miisaankoodana saddex qayb buu u qaybsamaa: miisaan ay wada leeyihiin, miisaan ficliga uu leeyahay, miisaan ismiga uu leeyahay. Waa saddexda qayb. Miisaan ismiga uu leeyahay oo ficliba uusan ku imaanaynin. Hadda dirhamun oo kale, dirhamun ficlalun waaye, ficli kuma yimaado. Ficlalun wasankaa waxaa iska leh ismi. Waxaa la mida fuclulun, burthun oo kale, cidiyaha libaax waaye burthun, ismi baa iska leh, ficli kuma yimaado. Waa yahay. Iyo miisaan uu leeyahay ficliga, ismiba uusan ku imaanin. Inalaqa, infacala, iftacala, istafcala, awsaantaa hamsatulwasliga lagu bilowdo dee weligii ismi kuma yimaado, ficli baa iskale. Ficli ulaai oo majhuul ah, duriba iyo qutila iyo wasankaa ficli baa le, ismi kuma yimaado. Awsaantaasina ficligay u khaas tahay. Awsaanna waa wada leeyihiin oo facalun oo kale, facalo oo kale ama afcal oo kale, dee ismina waa ku yimaadaa, ficlina waa ku yimaadaa, labada waa ku yimaadaa. Facalun oo kale ay ku yimaadaano, facal waa sida muxuu ahaa facalun facalo waa ficliga waa ku badanta soo maaha, facalo iyo ficile iyo facule iyo awsaanta ismigana wuu ku yimaadaa, ficligana wuu ku yimaadaa. Waa yahay. Haddaba ismiga hadduu ku yimaado wasan asaga u khaas ah, sida ficlil oo kale, lismin mujaradin rubaacin faclalu wa ficlilu wa ficlalu wa ficlulu, noocaasoo kale hadduu u yimaado, dee waa warkiisa waa muxuu ahaa wasanulficli meesha ma yaalla, ismi baa iskale wasanka, malayansarif ma noqonayo. Wasanka maalayansarif ka dhigi karo ismiga, calamkuna la mancin doonaaye, waa laba wasan mid un. Wasan mushtarak ah oo ismi iyo ficli ay wada leeyihiin inuu ku yimaado shardi buu leeyahay. Markaa waxaa loo shardinayaa wasankan maadaama mushtarak uu yahay, wuxuu munsarifku noqon karaa oo keliya xuruufu anaytu ismiga waa inuu wataa, xuruuftii ficliga lagu ziyaadin kari jiray mudaarica, Axmed iyo Narjis iyo Taklib oo kale waa inuu yahay, waa inuu wataa. Wasanka labaad oo sarfiga mancintiisa ka qayb qaadanaya waxa weeye wasan ficli khaas uu u leeyahay ayuu ismigii ku yimid. See ugu imaan karaa? Khaas ficligu waa khaas u yahay, hal ariiq keliya ugu yimaadaa. Maxay tahay? Ficligii in magac laga dhigto, ficligii laftiisa had nin u bixisay facala, fa'da oo fadxisan, caynta ay shidan tahay, ulaaigaas rubaacigaasi facala weligii ismi kuma yimaado. Keli wuxuu ugu imaan karaa facala inaad nin u bixiso, qatalaad nin u bixisay, shammara faras la yidhaahdaa. Shammara maryuhu kor u qaatay ahayd lafdiga macnihiisa, waa ficil maadi buu ahaa caadi ah, farasaa shammara loo bixiyey. Wajadiya yaa Xajaaju faarisu shammara ayaa beytu shaacira, abuuka xubaabun saariqu dayfi burdahu, wajadiya yaa Xajaaju faarisu shammara. Nin buu caynayey oo wuxuu leeyahay abuuka aabbaha xubaabun fulay waay horta, saariqu dayfi martidana wuxuu ka xadaa burdahu, macawisyadu dharkuu ka xadaa martidana, ciddii u soo martida khalaas. Wajadii aniga awowgeyga yaa Xajaaju, Xajaaju faarisu shamara, shamara ninka ku dagaalami jira wey, shamar waa faras magicii. Yani wuxuu ugu imaan karaa wasanka ficliga ku khaaska ismi, wuxuu ugu imaan karaa in musamara uu yahay oo magac laga dhigto. Kaa sharti male marka calamkuu la manciyaa khalaas. Tii buu rabaa inuu kuu sheego. Alcilatu aluulaa, cilada hore, wasnulficli weeye. Waxaqiiqatu wasnulficli, xaqiiqadii, an yakuuna alismu ismigii waa inuu yahay calaa wasni, wasinka oo khaasin goonni ah, bilficli ficliku goonni ah, ow yakuuna waa inuu ahaado fii awalihi bilowgiisa ziyaadatun ziyaada oo ka ziyaadati alficli, Wa huwa ismigana musaawin wuu la siman yahay lahu ficligu fii wasnihi kula siman yahay. Falawalu kan hore ismiga kii khaaska wasankii khaaska ahaa wey. Ka an tusamiya waa inaad ku magacowdaa rajulan nin qatalaad ku magacowday bitashdiidi ow duribaad ku magacowday oo majhuulka iyo wanaxwihi oo min abniyati maa lam yusama faaciluhu, aw intalaqa ayaad ku magacowday iyo wanaxwihi oo min alafcaali almaadiyati almabdu'ati bihamzati alwasli. Faina hadihi alawsaana kullahaa dhammaanteeda khaasatun waxay goonni ku tahay bilficli. Marka inaad ku magacowdo bay ku dhici kartaa. Wathaani wasnulficliga labaad milu Axmed wayaziid wayashkur wataglib wanarjis way calaman xaal uu yahay. Alcilatu haaniyatu cilada labaad atarkiibu tarkiibkii weeye. Walaysa almuraadu ujeeddada bihi tarkiibka looga jeedo tarkiib alidaafati. Tarkiibka saddex buu ahaa: tarkiib alidaafa iyo tarkiib alisnaad iyo tarkiib almasji. Kan laga hadlaya waa tarkiib almasji, waayo tarkiib alidaafa asaga baa laa yansarif ka dhigaa ismiga munsarifka ahaa. Tarkiibka isnaadigana waa maxki. Ee kan laga hadlaya waa tarkiibka tarkiib almasjiga oon weliba weyhi lagu khatimin. Taasuu rabaa inuu kuu sheego. Alcilatu haaniyatu atarkiibu weeye. Walaysa almuraadu ujeeddada bihi tarkiibka looga jeeda ma aha tarkiib alidaafati kamri'ilqays oo kale, lianna alidaafata taqtadii waxay keentaa alinjiraara in lagu jaro bilkasrati kasre lagu jaro, falaa takuunu ahaani mayso muqtadiyatan mid keeni liljari jaritaan bilfatxati lagu jaro ma keenayso. Walaa tarkiiba alisnaadina uma jeedo kashaaba qarnaha wataabada sharan iyo wixii la mid ah, liannahu kani min baabi almaxkiyi kan la xikaayoonaya ayuu ka mid yahay. Wala tarkiib almasjiya tarkiibkii masjigana uma jeedno almakhtuuma biweyhi lagu khatimay, milu siba weyhi wa camra weyhi, liannahu min baabi almabniyi kaa mabniguu ka mid yahay. Wasarfu sarfiga iyo wacadamuhu sarfiga la'aantiisana inamaa yuqaalaani waxaa loogu hadlaa fi lmucrab, mucrabka Abuu lagu sheegaa. Wainama almuraadu ujeeddada tarkiibu lmasjiyi weeye alladii tarkiibkii masjiga ahayoo lam yukhtam aan lagu khatmin biweyhi kabaclabaka waxadramuuta wamacdi kariba weeyaane. Alcilatu haaliatu cilada saddexaad alcujbatu cajaminimo wey. Wahiya cajaminimada an takuuna alkelimatu kelimadu waa inay tahay min alawdaaci kuwii ay dejiyeen alcajamiyati cajamiga loo nisbeeyey, min alawdaaci dejinyaala alcajamiyati cajamiga loo nisbeeye, ka Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquub. Wa jamiicu asmaa'i alambiyaai acjamiyatun weeye ilaa arbacata afar mooye: Muxamadun wa Saalixun wa Shucaybun wa Huudun salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin. Wayushtaradu waxaa loo shardini liictibaari lcujmati cajamiga tixgelintiisa maa laa yansarif lagu tixgeliyo amraani laba arrin, axaduhumaa midkoodu an takuuna alkelimatu kelimadii waa inay tahay calaman calam waa inay ahayd fii luqati alcajam cajamka luqadiisa, kamaa mahalnaa sida aan miaalin. Falow kaanat cindahum agtooda hadday ku ahayd isma jinsin uma jacalnaahaa aan ka yeelnay calaman wajaba waxaa waajiba sarfuhaa. Wadalika bian tusamiya waa inaad ku magacawdaa rajulan bilijaam, xakamihii buu ahaa waagii hore laakiin nin baad ku magacawday, ow diibaaj oo mara laga sameeyey xariir ayuu ahaayo laakiin ninaad ku magacawday, ismuljinsi bay ahaayeen waagii hore. Ahaani ka labaad an takuuna waa inay tahay kelimada zaa'idata mid ka badatay calaa alaaati axruf. Falihaada sidaa darteeda insarafa waxaa sarfoomay Nuuxun wa Luutun. Qaala Allahu tacaala alla wuxuu yidhi ilaa aala Luutin najaynaahum bisaxar. Wa qaala Allahu tacaala inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi. Waman zacama qofka sheegtay min annaxwiyiina xaal uu ka mid yahay ana hada nawca nawcan naxwu yajuusu fiihi waxaa ku bannaan asarfu wacadamuhu falaysa bimusiib kaama asibin. Waayahay. Alcilatu raabicatu cilada afraad atacriifu weeye. Walmuraadu ujeeddada bihi tacriifka waxaa looga jeedaa tacriifu alcalamiyati lianna almudmaraat. Tacriif marka la yidhaahdo macaariftu sidaan naqaano waa lix ama waa shan: damiir, calam, ismu ishaara, ismu mawsuul, kii aan lagu macrifeeyey, kii la idaafeeyey, lixdaas waay. Haddaba damiir kow, ismulishaara laba, ismi mawsuul saddexdaa waa mabni, malansarifkana waa mucrab. Waa yahay. Yani wuxuu doonayaa macrifo marka lagu yidhaahdo kan loo jeedo inuu kuu sheego. Marka damiir iyo ismulishaara iyo ismu mawsuul mabni weeyaane de maba malansarif maba looga hadlayo. Kii al lagu macrifeeyey iyo kii idaafa lagu macrifeeyey maalayansarifka way munsarif ka dhigaan, munsarifnimo ma keeni karayaan, maalayansarifka way munsarif u bedelaan. Maxaa kuu soo haray? Calamnimo keliya kuu soo hartay. Marka tacriifka aan ka hadlaya waa intaasu rabaa inuu sheego. Alcilatu alkhaamisatu alcadlu awe alcilatu araabicatu atacriifu weeye. Walmuraadu bihi waxaa looga jeedaa tacriifu alcalamiyati lianna almudmaraati walishaaraati.
Walmawsuulaati laa sabiila, wax wadda la yidhaahdo, lidukhuuli tacriifihaa, macrifanimadeeda inay gasho, fii hada albaabi inay gasho uma sugna, liannahaa mabniyaatun weeye kulluhaa dhammaanteeda. Wahaada baabkanna baab maa laa yansarifna baabu icraabin weeye. Wa amaa dulaadaati, aadaadka kii lagu macrifeeyey ee walmudaafu mudaafka, fa ina alisma ismi idaa kaana hadduu yahay hayra munsarifin, ismi maa laa yansarif hadduu yahay, uma dakhalat alla ay gasho aw udiifa la idaafeeyo, injara wuxuu ku jarmay bilkasrati, kasru ku jarmaya. Fastaxaala waxaa mustaxiila iqtidaa'uhumaa inay keenaan aljara bilfatxati, inay fatxa ku jariddeeda maa laa yansarif ay ka dhigaan wax suuroobi kara maaha. Waxiinaidin mar haddaan sidaan idha falam yabqa ma harin ilaa tacriifu alcalamiyati, calamnimada tacriifkeedii mooye. Alcilatu alkhaamisatu, cillada shanaad, alcadlu weeye. Wa huwa cadliga taxwiilu lismi, ismi wareejintiisa weeye, min xaalatin ilaa xaalatin ukhraa maca baqaa'i almacna alasliy. Cadli waxaa la yidhaahdaa horta cadli lafdigaasi laba macnaa loo isticmaalaa, luqa carabiya waay, qur'aankana labada waa isticmaalaa. Cadli mar waxaa loo isticmaalaa laba shay, ma shay walba meeshuu leeyahay in la sima ma aha, shay walba meeshuu leeyahay in la dhigo, shay walba meesha ku munaasabka ahayd in la dhigo. Diintana cadli ayaa ma'muur ahe, cadli baa ma'muur ah, taswiya ma'muur ma aha. Wax waa in la simaa sax ma aha. Shay walba meeshiisa in la dhigo, shay walba meeshiisa marka la dhigo, wixii day xaq ahaan u sinmi lahaana de way soo wada baxayaan, way sinmayaan, wixii kalena waa kala sarraynayaan. Hadda rag iyo dumarka ha la simo baatil waaye. Rag iyo dumarka cadaalad ha loo sameeyaa sax ah, oo ruux walba meeshiisa ha la dhigo, shay walba meeshiisa ha la dhigo. Waa yahay cadli macnaha waa loo isticmaalaa, macno labaadna waa loo isticmaalaayo, wax waddaduu ku socduu ku toosnaa in laga leexiyo na cadli waa la yidhaahdaa. Bal hum qowmun yacdiluuna waa kalna qur'aanka asagoo gaalada ceebaynayo. Bal hum qowmun qolo weeye yacdiluuna leexinaya, xaqii bay leexiyeen, ama yacdiluuna ilaah bay la simayaan aaliha kale. Labada macno waa loo isticmaalaa. Waa yahay marka cadliga shay leexinna waa la yidhaahdaa, shay walba meeshiisa in la dhigana waa la yidhahdaa. Haddaba cadligan haddeer loo jeedo waa leexintii. Waxaa laloo jeedaa kelimaas asal ahaan si u qornayd, kelimadii siday u qornaydaa laga beddelay, qaab kalaa lagu keenay, macnihiina ismuusan beddelin, macnaha waa sidiisii u. Macnaha hadduu isbedelo cadli noqon maayo, sarfi buu noqoni, tasriif waaye, oo laamiyatul afcaalka arrinta aan kaga hadlayni weeye. Facalo oo kale yafcilu marka laga dhigo waa beddeshay, laakiin macnihii baa isbedelay, soo maaha? Faacil markaad u binayso macnihii baa isbedeli, kaa sarfi waaye, laakiin macnihii waa inuusan isbedelin. Kelimadan lafdigeedii waad beddeshay oo si kale aad u beddeshay, macnihiina isma bedelin. Cadligaasa marka laba u qaybsamaa, xaqiiqi iyo taqdiiri. Taqdiiriga calamku galaa, oo calamka calaa wasni fucal ku yimid sida Cumar iyo Zufar iyo cadli inuu ku sugan waa la isaga qadaray, lama hubo. Laakiin cadliga sifada galo waa la hubaa, laba meel buuna galaa, asagaa soo wada arrintaasuu rabaa inuu ka hadlo. Alcilatu alkhaamisatu alcadlu weeye, wahuwa cadliga taxwiilu lismi, ismi wareejintiisa weeye, min xaalatin laga wareejiyo ilaa xaalatin ukhraa loo wareejiyo, maca baqaa'i ilmacnaa, markiisto macnihiisana uu baaqi yahay, macnihii alasliy. Wahuwa calaa darbayni: waaqicun mid dhacaya fi lmacaarifi, macaarifta ku dhacaya, taqdiiri weeye kaas. Waaqicun mid dhacaya fi sifaati, sifooyinka ku dhacaya, waa xaqiiqi. Cadadka iyo ukhar u galaa. Falwaaqicu ka dhacaya fi lmacaarifi ya'tii wuxuu ku yimaadaa calaa wasnayni, axaduhumaa fucaalu buu ku yimaadaa, kaasaa la isku waafaqsan yahay. Wadalika fi lmudakari, mudakarkii weeye. Wacadluhu cadlintiisana can faacil ayaa laga soo wareejiya, ka Cumar wa Zufar wa Zuxal, oo faacil baa laga soo wareejiye, wa Jumax. Wahaani ka labaad facaali weeye, oo mu'anadkii de xadaamidii facaali, wadalika fi lmu'anath. Wacadluhu cadlintiisana can faacilatina laga soo wareejiyey, naxwu xadaami wa qadaami wa raqaashi, wadalika fii luqati Tamiimin khaasatan, taa waa soo marnay. Faama alxijaaziyuuna fayabnuunahu way binaynayaan cala alkasri ayay ku binaynayaan. Qaala ashaaciru, gabayaagii wuxuu yidhi: ataarikatun tadallaluhaa qadaami radiinaa bitaxiyati wasalaami. Ataarikatu mid ka tegi miya tadallulahaa isbihinbihinteeda qadaami gabadhaasi qadaamu la yidhaahdo baa tamiimiyiin haddaad ku waddo. Radiinaa waxaan ku raadin noqonnay bitaxiyati salaan iyo wasalaami, salaan ayaan ku raadin. Yani wuxuu leeyahay gabadha qadaami la yidhahdo annagu waa jecel lahay, salaanta ayna salaamayaabana raalligelini, laakiin iyada tadallulkeedaa badan. Tadallulku muxuu yahay? Dameero tusleen ma taqaanaa idinka, ama dameero bisleen? Shaygaa inaad Qofka waxaan inuu diidan yahu iska dhigi, mana diidani, waa rabaa inuu sidaa u dhaqmana. Waxaa keenayaa qofka uu sidaa ku samaynayo yaa wuxuu ku kalsoon yahay 100% inuusan ka tegaynin. Waa isdudulle, isdiidsiinayaa, muxuu ahaa, wax nacban ahaanuu iska dhigayaa, mana nacbana. Ee qofkaa kale wuxuu leeyahay wax kasta haddaad samayso kaama tegayo. Tadallulka kaas waaye. Waka Imrulqays beedkiisi muxuu ahaa? Ka tadallul beed baa jiray. Ataarikatun mid ka tegey miyaa tadallulaha, isbihinbihinteeda, isdiidaysiinteeda, dameero tusleynteeda, qadaami gabadha qadaami ah. Radiinaa annagu waxaan raalli ku nahay bitaxiyati salaam iyo wasalaami salaam ayaan raalli ku nahay. Maxalu shaahidka waxa weeye qadaamu tamiimiyiina ku wada, xijaaziyiina qadaami kasray ku binaynayaan oo annagii bilow ku soo marno. Qaala aakharu, gabayaa kale wuxuu yidhi: idaa qaalat xadaami fasadiquuha fa ina alqawla maa qaalat xadaami. Beedaan soo marnay soo ma ahayn? Weliba beed kalea ka horreeyey oo waxay ahayd: falowla almuscijaatu min allayaali lamaa taraka alqadaa tiiba almanaami idaa qaalat xadaami fasaasuu ahaa. Idaa qaalat xadaami haddii ay tidhaahdo qowl, fasadiquuha rumeeya, fa ina alqawla hadalka la aqbali karaa maa qaalat xadaami. Xadaami waxay ku hadasho weeye, faacil weeye, kasruna ku binaynaya, waa xijaaziyin. Fain kaana aakhiruhu haddii uu yahay raa'an, ka safaari weeye, ismun limaa'in biyu magacu yahay, waxadaari weeye likowkabin xidigu magacu yahay, wawabaari weeye oo liqabiilatin. Faakharuhum tamiimiyiin badigooda yuwaafiqu wafaaqi alxijaaziyiin ayuu waafaqi calaa binaa'ihi cala alkasri lagu bineeyo. Wa minhum waxaa ka mid ah man laa yuwaafiquhum, qola aan waafaqaynin, bal yaltazimu laazimaya alicraaba wa manca sarfi ayuu u laazimaya. Wa mima kii ukhtulifa la isku khilaafay ayuu ka mid yahay fiihi dhexdiisa wamima shay ayuu ka mid yahay ikhtalafa ay isku khilaafeen fiihi shayga dhexdiisa atamiimiyuun, tamiimiyiin isku khilaafeen aydan amsu idaa uriida bihi haddii loola jeedo alyowm alladii yoomkii qabla yowmiki. Faakharuhum tamiimiyiin badigooda yamnacuhu wuxuu ka reebay min asarfi in kaana waa hadduu yahay fii mawdici rafcin calaa annahu macduulun in laga soo cadliyey can ilamsi. Fayaquulu wuxuu dhihi madaa amsu bima fiihi, wayubnihi waa binaynaya cala alkasri ayuu ku binaynay fi nasbi iyo waljari calaa annahu asagu mudamanu in la damnisiyey la geliyey macna alif wallaami, laamta al macnaheedu wataa weeye, xaggaasuu xaraf ka shabahay. Fayaquulu wuxuu dhihi ictakaftu waan ictikaafay amsi wamaa ra'aytuhu mud amsi. Wabacduhum qaarna yucribuhu icraaba maa laa yansarif ayuu icraabi mutlaqan, rafca iyo nasbe iyo jarba. Waqad dakartu dalika waan sheegay fii sadri hada sharxi, sharxa bilowgiisa ku soo sheegay, muxuu noogu daalinayay. Wa amaa saxaru, lafdiga saxara ah, fajamiicu lcarabi carab dhammaanteeda tamnacuhu min asarfi ayay sarfiga ay ka mancinayaan bishartayni: axaduhuma an yakuuna waa inuu yahay darfan, darf waa inuu yahay, wahaani an yakuuna waa inuu yahay min yowmin, yoom mid ka mid ah yoomka oo mucayanin la cayinay, maalin gaar ahaaneyd. Ka qowlika ji'tu waan imid yowma aljumcati ayaa imid, saxara ayaad leedahay, aroortii baan imid. Liannahu saxaraga xiinaidin wakhtigaa macduulun waxaa laga soo cadliyey can isaxar, kamaa qadara tamiimiyuuna siday u qadareen baa amsi macduulan in laga soo cadliyey cani ilamsi. Fain kaana haddii uu yahay saxara lafdigaasi, fain kaana saxaru haddii uu yahay hayra yowmin mucayanin, maalin mucayan midaan ahayn, insarafa wuu sarfoomi, ka qowlihi tacaala najaynaahum bisaxarin la yidhaahdo. Walwaaqicu kan dhaco fi sifati, sifada kan la manciyo, darbaani laba qayb weeye. Waaqicun mid dhaco fi lcadadi, yacnii cadliga sifada la manciyo, waaqicun mid dhaco fi lcadadi cadad ku dhaca, iyo waaqicun mid dhaco fii hayri cadad, hayrkii ayuu dhacaa. Falwaaqicu kan dhacaya fi lcadadi ya'ti wuu imaanay calaa sifatayni, fucaala wa mafcala, yacni ulaaa iyo maala yuu ku yimaadaa. Wadalika fi lwaaxid laga bilaabo ilaa alarbacati laga gaaro iyo maa baynahumaa. Taquulu waxaad leedahay uxaada wamawxad wahunaa'a wamahna wahulaath wamahlath warubaac wamarbac. Qaal Bukhaari mu idin qoray? Bukhaari maaha ya Bukhaari maaha, magac kaluu ahaa, Banjaabiyu ahaa. Imaam Albukhaari maaha, Imaam Bukhaari lugawi shaqo kuma lahayne, marka waa magaca kaluu ahaa baan filaya. Waayahay, raximah allahu tacaala. Laa tatajaawazu lama gudubto alcarabu carab alarbacata afarta ma dhaafiso. Fahadihi alalfaadu alfaadan athamaaniyatu ee sideedda macduulatu waxaa laga soo cadliyey can alfaadi alcadad alarbacati mukararatan xaal ay tahay, lianna uxaada lafdigaasi macnaahu waxa weeye waaxidun waaxidun, wa hunaa'ana macnaahu waxa weeye inaani inaani. Wakada albaaqi inta kale waa lamid. Qaala allahu tacaala ulii ajnixatin mathna wa hulaatha wa rubaaca. Famathna iyo wamaa bacdahu sifatun liajnixa, ajnixuu sifa u yahay.
Oo ajnixadana kasraa lagu jiray, soo maahe? Ayagana fatxa lagu jarihay. Walmacnaa wallahu aclam uli ajnixati ithnayni ithnayni wa ثلاثة ثلاث وأربعة أربعة. Wa ama qowluhu sala allahu calayh waaalih wasalam salaatu lleyli, habeenka salaadii, mathnaa mathnaa, laba laba wey. Mathnaa mathnaa, wuxuu rabaa inuu kuu sheego mathnaada waxaa laga soo cadliyey inayni inayni oo isku tawkiidsan, inayn oo inayni ku tawkiidsan tahay, sax soo maaha? Haddaba mathnaadan lafteedaaba waxay wadatay muxuu ahaa laba laba. Mathnaadan daboo la daba dhigay maxaa waa tawkiidu, tii hore baa lagu tawkiidin hay ee mathnaa kale looma wado. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Salaatuleyli mathnaa wa mathnaa, famathnaa athaani litaakiidi buu u sugnaaday, laa liifaadati takraari, takraar inuu faa'iideeyo laguma talagelin, lianna dalika arrinkaa xaasilun bilawali, kii hore ku xasilay takraarka. Walwaaqicu kii dhacay fi cadadii dhacay ukharu wey lafdigaasi. Wadaalika ukharahaasi fii naxwi qowlika marartu waxaan soo maray biniswatin haween ukhara ee kale, liannahaa jamcu lukhraa weeye, wa ukhraa unhaa aakhar. Hal arrinuu isku yardaalin raba aan kuu sheego, wayna fududahay. Ismu tafdiil waa soo marnay, calaa wasni afcalu ku yimaadaa, saxiix? Haddaba ismu tafdiilka afar xaaluu leeyahay. Mujarad inuu yahay oo min la daba dhigo, kow. In nakiro loo idaafeeyo waa labo. In macrifo loo idaafeeyo waa saddex. In al la geliyo, afartaasuu lahaa. Afartaa laba jeeroo ka mid ah ifraad iyo tadkiiraa loo laasimayey. Marka mujarad uu yahay oo al iyo idaafa midna uusan wadanin, iyo marka nakiro loo idaafeeyo. Wain limankuurin yudaf aw jurida ulzima tadkiiran wa an yuwaxada. Isla fahanay? Haddaba aakharu lafdigani waa ismu tafdiilo calaa wasni afcal ku yimid. Aakharadani oo ismu tafdiil ah mujarad wey, al ma wato, idaafana ma wato, mu'anadkiisa lama isticmaali karo. Marka mu'anadka jamiciisana lama isticmaali karo, mudakarka jamiciisana lama isticmaali karo. Mufradkaas mudakarka in lagu keenaa laazim ah. Intaan isla fahanay? Haddaba waxaa la arkay ayagoo dhahaya ukharu, oo sideedaba ismu tafdiilka mu'anadkiisa ukhraa buu ku yimaadaa. Ukhraadaasi jamaceedaa ukhar ku yimaadaa. Ukhraa jamacee, fuclaa jamaceedaa fucal ku yimaada. وفعول الاسم ثلاثي بما قزيد قبل اللام إعلالا فقد ما لم يضاعف في الأعام ذو الألف، وفعل جمعا لفعلة عرف ونحو كبرى. وفعل لفظها جمع لفعلة، فعل جمع yahay kow. ونحو كبرى، كبرانا جمع buu yahay. Kubraa waa mu'anadkii, ismu tafdiil mu'anadkiisi wey oo fucalu ku yimaadaa. Ma fahani? Waxaa la arkay ayaamin ukhra, ukhra oon al wadanin, idaafana wadanin, jamcii baa la isticmaalay, jamcii haweenka. Waxaa laga soo cadliyey alukhar inuu sidaa ku yidhaahduu doonayaa, oo jamca waxaa loo isticmaalay isagoo al wate kaa la jamciyey, jamca ashaasaa laga soo cadliyey. Maa laa yansarif wuxuu leeyahay ukhar, maa laa yansarif wuxuu leeyahay cadli oo calaa wasni fucal uu ku yimid kow. Maya, waxaan u jeedaa cadli oo al muxuu ahaa al laga soo cadliyey iyo sifanimaa ku wada sugan. Intaa inuu ku yidhaahdu doonaya. Marka warkaasuu rabaa inuu badbadiyo. Walwaaqicu ka dhacay fii hayri cadadi ukharu wey. Wadaalika ukharadaasi fii naxwi qowlika marartu biniswatin ayaan soo maray ukhara kale, liannahaa ukharadani jamcu lukhraa, ukhraa jamceeda weeye. Wa ukhraana unhaa aakhar, aakhar unhadiisi weeye, haweenaydiisi weeye. Alaa taraa waad aragtaa annaka adiga taquulu waxaad ihi jaa'anii waxaa yimid rajulun aakharu wamra'atun haweeney ukhraa ee kale. Waalqaacidatuna waxa weeye anna kulla fucla, fucla waa mu'anadkiiya garo, mu'anasatu afcal mu'anadkeedii ah, laa tustacmalu lama isticmaali karo hiya mu'anasadaasi, walaa jamcuhaana lama isticmaali karo ilaa bilalifi wallaami, al inay wadato mooye, ow bilidaafati in macrifo loo idaafeeyo mooye, kalkubraa waasuqraa in la yidhaahdo mooye, iyo walkubar wasuqar oo jamci ah. Qaala allahu tacaala innahaa laixda alkubar, al bay wadataa, sidaasaa loo jamciya hadda kubarka. Walaa yajuusu ma bannaana an taquula inaad tidhaahdo suqraa wa kubraa, maay oo mu'anadkii aad isticmaasho isagoon al wadanin, macrifana aan loo idaafaynin. Walaa kubar walaa suqarna ma bannaano oo jamciyadii ah. Walihaadaa sidaa darteed ay laxanuu waxay ku laxni xukmiyeen alcaruudiyiina, qolada caruudka ka shaqayso, Fii qowlihim hadalkooda faasilatun faasilo weeye kubraa ee weyn, wa faasilatu weeye suqraa ee yar. Nimanka caruudiyiinta sideedaba gabayga ragga ka shaqeeya caruudiyiin la yidhaahdaa, gabayga waxay ku tashbiihiyaan teendhada la dhiso. Teendha waa taqaanaa, tan meeshaa maalmaha qaar lagu dhiso. Teendhadaasay yay ku shabbaheen. Teendhadii beyt waaye, gabaygii beeday u bixiyeen, beytu shaacir. Kow, teendhada waxay leedahay markaa waa la kala qaybinaa qayb iyo qayb. Kow, waxaa kale xarka lagu xiro iyo biro dhulka loogu surayo, soo ma laha? Biraha watidaa la yidhahda, watid. Xariggana sababkii waaye, kala qaybintiina faasila la yidhaahdaa. Laba qayb waaye, laba faasila. Marka waxay yidhahdaan saddex xaraf, saddex xaraf oo isku xiga waxay u yaqaanaan watid. Saddexdaa xaraf dhexda hadduu ka reeban yahay waxay yidhahdaan watad mafruuqa. Hadduu labada xarakaysa aan isku xigaanna watad majmuucay u yaqaanaan. Watadna wuxuu ahaa xarib bahalkii dhulka lagu surayay garo. Laba xaraf hadduu noqdo waxay u yaqaanaan sabab. Sababna xariggii buu ahaa. Sababay u yaqaanaan, sabab thaqiila iyo sabab khafiif. Adigu baddaasay ka shaqeeyaan, waxayna ku shabbaheen teendhadaasi. Isla fahnay? Haddaba faasila waxay u yaqaanaan afar xaraf oo isku xigta. Afartaa xaraf kan u dambe hadduu reeban yahay faasila kubraa ayay u yaqaanaan. Kan dhexda hadduu reeban yahay faasila suqraa. Marka suqraa iyo kubraa bay isticmaaleen ayagoon algelinin, waa lagu laxni xukmiyey. Saasuu u wadaa macnihii. Walidaalika sidaa darteeda laxanuu waxay ku laxni xukmiyeen alcaruudiyiina fii qowlihim hadalkooda faasilatun kubraa wa faasilatun suqraa ay yidhaahdeen. Walaxanuu waxay ku laxni xukmiyeen Abaanuwaas, shaacirkii Abaanuwaasa, fii qowlihi kaana suqraa wa kubraa min faqaaqicihaa xasbaa'u durin calaa ardin min adahabi. Kaana suqraa tan yaryar iyo wa kubraa teeda waaweyn min faqaaqicihaa boodboodkeeda xaaluu yahay xasbaa'u durin jawhar quruurxeedaad mooddaa oo calaa ardin dhul dushii saaran, dhulka oo min adahabi dahab. Khamruu tilmaamahay, wuxuu leeyahay khamrada way guduudan tahay, wayna buri. Yani geela marka la liso oo markaa caanaha la soo liso, soo wax yar kama duulduulo caana markaa cusub yihiin? Soo ma taqaan macnahaasi? Soo lama yaqaano? Mise geeljir maada ahayn jir? Kaasuu faqaaqicda ku wadaa. Khamrada way buraysaa, marka wax yar yaa ka duulduulihay, waxa yaree duulduulay wuu cad yahay, wax cad waaye. Khamradiina waa guduudantay, guduud ay u muuqani, ayay u muuqani. Marka wuxuu isku shabbahayaa khamradan guduudka u muuqata dhul dahab ah, bahalkan yaree boodboodayana jawhar. Jawharta waa cadcaddahay, jawhar yar yaroo cadcad noocaasaad mooddaa ku lahaa. Saasuu tilmaamaya. Kaanna suqraateeda yaryar iyo wakubraateeda waaweyn oo min faqaaqicihaa boodboodkeedii ah xasbaa'u durrin jawhar quruuraxeedaad mooddaa oo calaa ardin dhul dushii ah saaran, dhulka oo min adahabi dahaba. Maxalu shaahidka suqraa iyo kubraa buu isticmaalay, alla ma uusan gelinin, macrifana uma idaafaynin, waa lagu laxni xukmiyey. Saasuu wadaa. Fakaana alqiyaasu wuxuu ahaa an yuqaala in la yidhaahdo alukharu. Fakaana alqiyaasu qiyaasku wuxuu ahaa an yuqaala in la yidhahdo alukharu, laakinahum cadaluu way leexdeen can dalika alisticmaal ayay ka leexdeenoo faqaaluu waxay yidhahdeen ukharu, kamaa cadala siday u leexdeen atamiimiyuuna amsi can ilamsi ay uga leexiyeen, wakamaa cadala siday u leexiyeen jamiiculcarabi saxaara can isaxara ay uga leexiyeen. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi faciddatu min ayaamin ukhra. Faciddatun soo sidaa maaha? Faciddatun min ayaamin ukhara, ayaamin jaara majruur weeye, ukharana nactigiisi weeye, fatxaana lagu jiray, waayo cadli baa ku sugan, alukhar ay ka dhigan tahay. Alcilatu asaadisatu alwasfu weeye, ka axmar wa afdal wa sakraana wa cadshaana. Wayushtarad waxaa loo shardinay lictibaarihi fiiradiisa amraani laba arrimood. Axaduhumaa midkooda alasaalatu, sifanimadu waa inay asal tahay. Falow kaanat haddii ay tahay alkelimatu fi lasli isman, ismi iyay ahayd, wasfi ma ayna ahayn. Uma dara'at lahaa waxaa ku soo derisay alwasfiyatu, wasfinimaa ku soo derisay, lam yuctada la tirin maayo bihaa sifadaa soo derisay. Wadaalika sifadaa soo derisayna kamaa idaa akhrajta waa haddii aad ka saarto safwaanan oo dhagax asag ahaa iyo wa arnaban oo bakaylo ahaa can macnaahumaa ayaad ka saartay alasliyi, wahuwa alxajaru alamlasu iyo walxayawaanu almacruuf weeyaane. Wastacmaltahumaa waxaad u isticmaashay bimacnaa qaasin wadaliil, oo faqulta waxaad tidhi haadaa kani qalbun qalbi weeye, safwaanu engegan, wahaadaa kanna rajulun weeye, arnamun dullaysan. Fainaka adiga tasrifuhumaa waa sarfini licuruudi alwasfiyati, wasfinimadaa fiihimaa dhexdooda ku soo derisay. Ahaani ka labaad, shardiga labaad, allaa taqbala waana ayaan aqbalin sifada Allaa taqbala waa inayan aqbalin alkelimatu kelimadii taa ta'niis. Falihaada sidaa darteeda taquulu waxaad leedahay marartu waxaan soo maray birajulin curyaanin qaawan wa rajulin armalin faqiira. Waayahay bisarfi liqowlihim hadalkooda fi lmu'anasi waxay yidhahdeen curyaanatun wa armalatun bikhilaafi sakraan iyo wa axmar si khilaafsan, faina mu'anahumaa sakraa iyo wa xamraa'u wey bigayri taa'in. Alcilatu asaadisatu cilada lixaad aljamcu weeye, wa sharduhu jamciisa shardigiisa an yakuuna waa inuu yahay jamacaasi calaa siiqatin siiqad oo laa yakuunu uusan ahaanaynin calayha siiqadaa dusheeda alaxaadu mufradida ayan ahaanaynin. Wahuwa nawcaani weeye: mafaacilu kamasaajida wadaraahima wamafaaciilu kamasaabiixa wadawaawisa. Alcilatu athaaminatu cilada sideedaad aziyaadatu ziyaado weeye, walmuraadu bihaa ujeeddada waxaa weeyaan alalifu wannuunu azaa'idataani, naxwu sakraan wa Cuthmaan. Alifta iyo nuunta zaa'id inay yihiin waxaad ku garani alif iyo nuun, alif saddex asal la joogo, nuun aakhir yaallo, alif zaa'ida ay ka horrayso waa zaa'id. Faalifun akara min aslayni saaxaba zaa'idun bigayri maylin. Alif saddex asal la joogo laazim waa zaa'id. Waxaa la mid ah nuun aakhir yaallo, wahaakada hamsun wa nuunun sabaqa alaaatan ta'siiluhaa taxaqaqa. Nuun aakhir yaallo, alif zaa'idana ay ka horrayso, isna zaa'id weeye. Marka Cuthmaan u fiirso, Cuthmaan alifta waxaa ka horreeya cayn iyo tha iyo miim, saddex asalaa ka horraysa, zaa'id waaye alifta. Nuuntana u fiirso, alif zaa'idaa ka horraysa, zaa'id waaye iyaduna wakaa. Marka zaa'idnimada sidaasaa loo jeedaa, waa qaacidadaas. Alcilatu athaaminatu aziyaadatu walmuraadu biha alalifu wannuunu azaa'idatan, naxwu sakraan wa Cuthmaan. Alcilatu taasicatu cilada sagaalaadtii u dambaysay weeyaane ata'niiu, wa huwa calaa alaaati aqsaamin: ta'niiثun bilalifi ka xubla wa saxra'a, wa ta'niiثun bitaa'i ka dalxata wa xamzata, wa ta'niiثun bilmacnaa ka zaynab wa sucaada. Wa ta'niiثu alawali kan hore ta'niidkii alifta weeyaane oo minhaa ta'niidkaa ka mid ah fii manci sarfi sarfiga mancintiisa maya wa ta'hiir wa ta'hiiru alawali kan hore saamayntiisa minhaa ta'niidkaa xaal uu ka mid yahay fii manci sarfi uu saameeya laazimu weeye mutlaqan shardi la'aan min hayri shardi mutlaqantii u fasiray kamaa sayaati. Wa ta'niiثu athaani kii ta'da watay ta'niidkiisa mashruudun waxaa loo shardinaya bilcajamiya bilcaalamiyati calam waa inuu yahay kamaa sayaati. Wa ta'hiiru athaalith kan saddexaad ta'hiirintiisa ta'hiir waayo kulli wixii baan khaldayaa. Wa ta'hiiru athaalith kan saddexaad ta'hiirintiisa ka ta'hiir athaani kan dambe ta'hiirintiisu la mid yahay calamku la manciyaa, laakinahu taaratan mara yu'ahiru wuu ta'hiirini wujuuba manci sarfi ayuu ta'hiirini, wa taaratanna yu'ahiru wuxuu ta'hiirini jawaazahu bannaanidii. Falawalu kan hore mashruudun waxaa loo shardiyay markuu waajib yahay biwujuudi waaxidi mid joogiddeeda oo min alaaati umuuri saddex arrin mid ka mid ah, afar weeyaane. Wahiya ima ziyaadatu calaa alaaati axruf inuu ka badan yahay ka sucaada wa zaynab, wa imaa taxarukulwasati dhexda inuu ka xarakaysan yahay ka saqara walada naara magacood waay, wa ima alcujmatu cajaminimo inuu cajami yahay. Muxuu idin qoray? Maaha muu qoray? Ya maaha soo maaha, sax weeye, waa magaalooyin magacoode, magac kale waa qori waa maaha iyo wajuura iyo waximsa wey iyo wabalxa. Wathaani kan labaad fiihima yacni ta'niidka jaa'iznimada keenaya fii maa cadaa daalika kaa wixii ka soo haray weeye ka hindin wadacdin. Wajucila waxaa laga yeelay haa waxumila waxaa lagu xambaaray kahindin iyo wadacdi iyo haa wajumlin miya jumlin waa islaam magaceed waaye mid baaba uu gabyi jiray. Fahaadihi tani yajuusu fiiha waxaa bannaan alsarfu wacadamuhuna waa bannaan yahay. Waqad ijtamaca alamraani way kulmeen fii qowli shaaciri ayay ku kulmeen lam tatalafac bifadli miizariha dacdun walam tusqa dacdun fi lcula munsarifa munsarixa la yidhahdaa munsarix waa yar adag yahay. Lam tatalafac ma ayan isku duuduubin bifadli mi'zariha hoosguntigeeda qaybtii ka soo hartay dacdun gabadhii dacda ahayd, walam tusqa laguma cabsiinin dacdun gabadhii dacda ahayd filculabi oo khale laguma. Yani wuxuu leeyahay gabadhan dacda ah waa ree magaal, ree baadiye ma aha. Sidaa darteeda marada hoose ay hoos ku qabto mooye garbasaarkeeda iyo jilbaabkeeda waxeedaa u dhammaystiran. Ee gabadha go'i maradii hoos ay ku qabtay keliya intay qaartii ka soo hartay isku qarinaysa ma aha. Sida Islaamaha baadiyo hal mara qaba kale maaha. Waa yahay, geel la soo lisana caanihiisa lama siiyo, canjeeray cuntaa u haye waxaas wadaa. Waa yahay, lam tatalafac iskuma dedo bifadli mi'zariha, hoos guntigeeda wixii ka soo haray iskuma dedo dacdun gabadhii dacda ahayd. Walam tusqa laguma waraabinin, laguma cabsiinin dacdun gabadha dacda ah filculabi dhiil, dhiilka laguma cab. Weliba culabka waxaa loo isticmaalaa dhiilka laga sameeyey haragga yaa haaliban lagu isticmaalaa. Marka maxalushaahidku waxaa weeye lam tatalafac bifadli mizariha dacdun, wuu tanwiiniye tan hore munsarifuu ka dhigay. Walam tusqa dacdu fi lculabi, tan dambena maa laa yansarif ayuu ka dhigay, saasuu u daliishanayaa. Fahaadihi intani jamiicu lcilali, cilal dhammaantooda weeye. Waqad ataynaa waa la nimid calaa sharxihaa ayaan la mid, sharxan xaal uu sharax yahay, sharax oo yaliicu u munaasiba bihada almukhtasari u munaasiba. Uma aclam waxaad ogaataa annahaa maa laa yansarif calaa alaati aqsaam. Alawal kan hore maa qayb yu'ahiru saamaynayo waxdahu keligiisu sarfiga mancinaya, walaa yaxtaaju uma baahna ilaa dimaami cilatin ukhraa, cillo kale in loo keeno. Wa huwa shay'aani: aljamcu wa alif ata'niis, jamca iyo alifu ta'niis maqsuuradii maduudadii. Waثaani ka labaad maa qayb weeye yu'ahiru ta'hiirinaya, la gooni noqonaya bishardi wujuubi, yu'ahiru keenaya weeye oo ta'hiirinaya bishardi wujuudi alcalamiyati, wahuwa ثalaaثatu ashyaa: alta'niiثu oo bigayri alalifi ah, waltarkiib walcujbatu, naxwu faatimatu wazaynabu wamacdi kariba waibraahiimu. Wamin uma sidaa darteeda insarafa waxaa sarfoomay sanjatu, munsarif weeye. Wain kaana haba noqdo mu'anathan ba ha noqday acjamiyan, wasawlajaan sidoo kale wain kaana haba noqdo acjamiyan oo daa ziyaadatin u saaxiiba wa muslimatun, wain kaana haba noqdo mu'anathan wasfan ah, waa liintifaa'i alcalamiyati, intaba calam ma aha fiihinna dhexdooda. Wahaaliu ka saddexaad maa qayb weeye yu'airu ta'hiirinayo, mancu sarfiga ayuu ta'hiirini bishardi wujuudi axadi amrayni, laba arrin midood waa inay joogtaa: alcalamiya aw alwasfiya, wahuwa ثalaaثun ayضا: alcadlu walwasn waziyaadatu. Mithaalu ta'hiiriha maca alcalamiyati Cumar وأحمد وسلمان. ومثال تأثيرها مع الصفة ثلاث وأحمر وسكران. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه. Laba faa'iida. Faa'iida waxa weeye ukhar cashirkaa dheeraayo aan soo boobsiiyey ee lafdiga aakhir ah. Horta lafdiga ukhar ah jamac waaye. Jamacaasi laba mufrad buu leeyahay. Labadaa mufrad uu leeyahay labadaba waa ukhraa. Ukhraada laba meel ka kala yimid: aakharu oo khada ay fadxisan tahay iyo aakhiru oo khada ay kasrisan tahay. Aakhiru oo khada ay kasrisan tahay waa munsarif, maalansarif ma aha. Waa yahay, macnahana wuxuu noqonayaa shayga meesha uu ku dhammaado dabayaaqadiisa yaa aakhir la yidhaahdaa. Aakhirulmasjid haddaan ku idhaahdo, masjidka meesha uu ku dhammaanayo wey. Aakhir waa markay khada kasrisan tahay. Mu'anadkiisana ukhraa buu ku imaanaya laftiisa. Ukhraa meesha u dambe yay noqoni, tan u dambe. Waa yahay, khada haddii la fadxiyo aakharu waa ismu tafdiil. Macnihiisa asalkii muqaayir buu ahaa, hayr buu la macno ahaa waagii hore, laakiin waagii dambe waxaa loo isticmaalay, maya, waxaan u jeedaa waagii hore wuxuu ahaa kaiiru ta'ahur, dibdhiciisaa badan buu ahaa waagii hore macnihiisa, laakiin waagii dambe waxaa loo isticmaalay bimacna almugaayir. Aakharu mid kale waaye. Jaa'anii aakharu, mid kalea ii yimid, yacni kii aan isla ogeyn midaan ahayna ii yimid waaye. Aakharu mid kale iyo aakhiru shayga dabayaaqadiisa, laba arrimood ay kala yihiin. Labadaba Qur-aanka waa ku jiraan. Markuu ka warramayo qolaa la badbaadiyey, qolana waa la halaagay, aakhir buu isticmaalayaa. Waa yahay, markii eberaan ka dhignay uu leeyahay Rabbi, maca kii u dambeeyaan halaagnay uu ka hadlayana aakhir buu isticmaalaya, xataa kii u dambeeyaan halaagnay waaye. Oo aakhir meesha ugu dambe iyo aakhar oo mid kale ah waa la kala fahmayaan malaynaya. Mu'anadkoodana ukhraa buu ku wada imaanaya, laakiin midna waa munsarif, midna waa maalahays. Waa ku ka adigu